الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. ولقد xaqiiqee arsalnaa waxaan diray Nuuxa Nuux ilaa qowmihi qoladiisii ayaan u diray. Fa labitha wuxuu ku nagaaday fiihim dhexdooda 1000 sanatin 1000 sannadood ilaa 50 caaman 50 sano mooye. Fa akhadahum waxaa qabtay intaa dabadeed atuufaanu tuufaankii ayaa qabtay, walxaal oo hum iyagu daalimuuna daalimiin ay yihiin. Laakiin fa anjaynaahu waan badbaadinay Nuux iyo wa asxaaba asafiinati doonta kuwuu saaxiibka ahaa. Wa jacalnaahaa waxaanu ka yeelnay haa oo doonta ah aayatan aayad ayaan uga yeelnay calaamo iyo ictibaar lilcaalamiina caalamiintoo dhan. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirka Qur-aanka Suuratu Alcankabuut. Aayaddan aayaadkii ka horreeyey waxaan ku soo qaadanay Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam risaalada markuu Alla u soo dhiibay dadkii mu'miniinta ay rumeeyey gaaladu inay ku yidhaahdeen diintiina ka soo laabta oo ka soo baxa, dembigiinan haddaad dembi ka baqaysaan annagaa idinka xambaarayna oo idinka qaadayna. Waa kaynu nidhi suuraddu waxay aada uga hadashaa ay ku dheeraataa Nabi Nuux. Halkaa waxaa ku eedlaaday qisadii hore. Meeshan waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlay walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, rasuulkii rususha la diray ugu horreeyey oo looga hadlay saddex qodob. Waxaa laga hadlay muddadii uu dacwada gaadhsiinhayey, waxaa laga hadlay qaabkii u gaadhsiiyey, waxaa laga hadlay qaabkii iyaga loo rogay iyo badbaadintii uu Ilaahay badbaadiyey Nebi Nuux. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaanu diray Nabi Nuux, qoladiisii baana u dirnay. Wuxuu Nebi Nuux ku dhex nagaa oo dacwada uu gaadhsiinhayay 1000 sannadood oo laga jaray 50, waa 950 sannadood weeye. Intaa wuxuu lahaa yaa qawmi quuluu laa ilaaha ila Allah. 950 sannadood buu intaa gaadhsiinhayay dacwada. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala shay walba ajal buu u yeelay, ha dheeraado ha gaabto, ma jira shay aan ajal lahayn. Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ma jira shay aan ajal lahayn asalba. Laakiin ajalkoodii markii ay gaadheen Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fa akhadahum utuufaanu, duufaankii baa qabtay, waa la qarqiyey, waa la qarqiyey.
Sababta loo qarqiya waa maxay? Wahum dhaalimuun, gaalay ahaayeen. Ina shirka la dulmun cadiim. Gaalay ahaayeen oo rasuulkii loo diray way beeniyeen. 950 sannadood buu xaawilayay rasuulkaasi dacwad inuu gaadhsiiyo, laakiin way beeniyeen. Waxa uu gaadhay heer uu ka quusto, heer uu ka quusto. Suuratulhuud baan ku gaadhi doonaa insha Allahu tacaala. Inahu lan yuumina min qawmika ila man qad aaman. Dib dambe cid kuu rumaynaysa ma jirta baa la yidhi. Laakiin isaguna wuxuu yihi inii maqluubun fantasir. Ilahay wuxuu leeyay waan qarqinay, waxaa weeye fafataxnaa abwaaba samaa faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Suurat Huud baan aad ugu gaadhi doonaa in sha Allahu tacaala. Waqida almaau waqudiya alamr waqiila ya ardu blaci maaki waya samaa waqlici waqida almaau waqudiya alamru wastawad cala aljuudiyi waqiila bucda lilqowmi alظaalimiin. Qaabkii loo rogay iyo doontii meesha ay tagtay iyo say u socotay kulli Suuratu Huud baan ku gaadhi doonaa. Qadiyadaha Nabi Nuux waa qisooyinka ugu dheerdheer Qur-aanka, ugu tirada badan. Sababtu waxay tahay dhowr shay. Waa kow, waa rasuulkii ugu horreeyey ee loo diro dad gaalo ah oo la yidhaahdo dacwada gaadhsiiy. Ummaddiisu waa qoladii ugu horreysay ee shirkiga iyo gaalnimada la timaada. Qur-aanku inta uu sheegay waa rasuulkii ugu cimriga dheeraa. Toos isaga loo sheegay cimrigiisa 950 sannadood. Waxaa cajiib oo la yaab leh, Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50. Qur-aanku waa qur'aan carabi ah, qur'aanan carabiyan buu Ilaahay leeyahay. Alfa sanatin waa maxay? Waa 1000 sano. Istithnaa la geliyey, laga reebay ilaa 50 caaman. 1000 50 laga jaray waa imis? Inta tafsiiree aayaddaa ku jirta, inta qowlee ku jirta waad yaabaysaa. 1000 sanuu jiray, 1100 buu jiray, 1400 buu jiray, 1170 buu jiray. Ilaahayna wuxuu leeyahay falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Waxa kale oo dhan waa qiila waqaala. Ilaahay wuxuu leeyahay 950 sannadood buu ku dhex nagaa, buu ku dhex nagaa. Ayib, laakiin waxaa la qiray inaysan rumaynin. Bal Suuratu Nuux waxaan ku gaadhi doonaa isaga oo leh waxaan faajirhanba ma dhalaanba baan gaadhi doonaa. Waxaan gaadhi doonaa habaarka meeshuu la gaadhay isagoo leh laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, ilaa hadalkaas uu gala xataa wiilkiisi inuu ku dhinto. Ilaa wiilkiisi ile isagaa wuxuu Ilaah ba kaga tegin adduunka qof gaal ah, xataa wiilkiisi la yidhaahdo inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalix, falaa tas'alni ma laysa laka bicilm. Aayaddani waxay soo degteen nabiga sala allahu calayhi wasalam oo aad loo dhibaataynhayo oo la raacdaysanhayo, oo nabiga iyo mu'miniintii waa Maka mu'miniintii raacdayba la dhibayo oo la kadeedahayo. Rasuulka marka sal alla alay slam waxaa la tusiyey dhibkan adiga lagu dhibayo horey baa loo dhibay ambiyadii kaa horreysay, bal adiga cimrigaagu waxaaba dhici karta in wax yar yahayba, leanna rasulka sal ly slam inta la dhibayo maba dhannaynba 40 sannadood. Ogow, waxaa jira rasuul adiga ka horrey 950 sano la dhibaya baa jirta, intaa la dhibaya baa jira. Waaba iska heri adiga cimrigaagu. Ama haddaad ka murugaysan tahay rumayn la-aanta aan lagu rumaynin, 950 sano nabigii yeedhayaba lama rumaynin. Adiga waa maxay? Maxaa lagaa rabaa? Un inaad gaadhsiiso bes. Laakiin inay ku rumaynayaan, inay ku rumaynaynin iyo waa wax Ilahi u yaalla subxana wa tacaala. Amaa dhibaato inay ku dhibayaan, maa yuqaalu laka, waxaan ku gaari doona Axqaaf, ilaa ma qad qiila lirusuli min qablika. Isagana nabiga maxaa la yihi? Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Amaa halaagooda falaa tastacjil. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay qoladaa duufaan baa qabtay, macnaha cirka fasax baa la siiyey, dhulkana fasax baa la siiyey. Cirka waxaa la yidhi soo daa biyahaaga, Dhulkana waxa la biyahaaga soo da. Marka biyihii baa Ilaahay meeluu ugu talagalay bay gaadh ilaa buuraha dusha ay ka maraan. Waxaana qiraya buuraha dusha inay ka mareen wiilkiisa markuu u dhawaaqaya: "Wa kaana fii maczilin yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin." Muxuu yidhi? Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma. Ilaahay qof uu naxariistay mooye maanta wax badbaadi kara ma jiro. Meel dheer maanta waxba ku qarin mayso, ku qarin mayso meel dheer. Ilaahay subxaana wa tacaala qoladaa biyaha ayuu ku qarqiyay. Adduunkoo dhan waa la tirtiray, markaa waa la rogay intaa doontii wixii kortay mooye. Ilaahay wuxuu yidhi: "Faanjaynaahu wa asxaaba safiina." Nuux waan badbaadinay, waa kow. Wa asxaaba safiina, doonta kuwii saarnaana waan badbaadinay. Waa mu'miniintii iyo intii loogu talagalay adduunyada inayna dabar gu'in. Waxa nool oo dhan baa laba ka qaad lagu yidhi. Doontaasi adduunkoo dhan la halaagay ee keligeed lagu badbaaday waa maxay? Ilaahay wuxuu uhi: "Wajacalnaaha aaya." Ilaahay calaamaan ka dhignay buu ihi, calaamad ayaan ka dhignay lilcaalamiina, caalamka o dhan baan uga dhignay. Caalamka ka dambeeya maalinta ayaanu ooga dhignay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay calaamo. Oo waa maxay? Waxay doontaasi calaamo ay u tahay badbaadada mu'miniinta, inuu Ilahay mar walba badbaadiyo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo halaag ay u tahay aayad cid walba oo Ilaahay ka hor timaada aakhirka inuu Ilahay rogayo subxana wa tacaala, inuu Ilahay ka argoosanayo ayay daliil u tahay. Ayib, Ilahay marka wuxuu yihi aayad baan uga dhignay, calaamo ayaan uga dhignay caalamka oo dhan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wa Ibraahiima, Nuux intaasaa lagaga gudbay, natiijadii ugu dambaysay baa la sheegay. Wa Ibraahiima, Ibraahimna waan badbaadinay. Id waqtiga qaala wuu yidhi liqowmihi, qoladiisii: "Ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, oo wattaquuhu, Ilaahay ka baqa." Maxaa dhacay? Dhalikum kiina taqwada iyo cibaadada Rabbi ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Oo wax annaga maan iska wadwadanno may. Inamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan uun, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, awthaanan, sanamyaal. Wa takhluquuna, waxaad abuuranaysaan, ifkan, been abuurasho. Ina aladiina, kuwa tabardarre waxay ka gaadheen, tacbuduuna, aada caabudaysaan, min duuni illahi, ilahay sokadiisa, laa yamlikuuna, idinma hantaan, lakum idinka, risqan, wax risqi ah. Yaa risqiga bixiya? Fabtaguu, waxaad ka dalabtaan, cinda Allahi, ilahay agtiisa, risqa, risqiga. Maxaa lagu helaa oo adi lagu amray? Wacbuduuhu, Ilaahay caabuda, kadibna washkuruu, ugu shukriya, lahu, Ilaahay. Ilayhi, ila Allahi, alle xaggiisa un baana turjacuuna laydin celinhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa Ibraahiima. Ibraahim waxa lagu nasbiyey waa saddex qowl. Waxaa ugu horeeya wa anjaynaa Ibraahiima, Ibraahim waan badbaadinay. Wadkurra waa la odhan karaa, wadkur wa arsalnaa Ibraahiimana waa la odhan karaa, saddexdaba waa la odhan karaa. Imaamu Shanqiiti wuxuu leeyahay saddexdaba waa isku mid. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waa meesha loo yaqaano qiso qiso ku cadaf. Maxaa halkaa ku dhammaaday? Qisadii Nabi Nuux. Qur-aanka cajiibnimadiisa fiiri. Maxaa lagu xujisiiyey? Qiso kale, laakiin waa kuma? Waa Ibraahim. Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya labadan qiso? Waxay tahay xidhiidhka ka dhexeeya, Nabiyullaahi Nuux waxaynu nihi waa rasuulkii ugu horreeyey ee la diray, somaynaan odhan? Isaga markii laga soo tago, ambiyada inta soo hadhay waxay ku abtirsadaan Ibraahim. Nuux marka muxuu ugu yeedhay tawxiidka? Ambiyada Ilahay o dhan kolkii la isku darana maxay ugu yeedhaa ummadda? Tawxiidka. Saldhigeedan tawxiidku waayo? Waa Ibraahim, leanno meesha ambiyada isugu imaanaysa waayo? Waa Ibraahim. Waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Xidhiidh baa marka ka dhexeeya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ibraahim baan dirnay. Ha la dire ee qoladiisii muxuu ku yidhi? Kelmaddaasi weligeed isma khilaafto. Wuxuu ku yidhi: id qaala liqawmihi ucbud Allah, Ilaahay caabuda. Nuuxna muxuu yidhi? Ucbud llah. Huud muxuu yidhi?
Ucbudullah. Nebi Maxamed muxuu yidhi? Ucbudullah. Kelmadda qaabkii la rababa Qur-aanku marba dhinaca u cabiro, laakiin waa maxay natiijadu? Ilaahay keligii caabuda, Ilaahay keligii caabuda. Kolka lagu idhaahdo Ilaahay keligii caabud, waxaa ka dhalanhaya waxaan isaga ahayn oo la caabudi karaay ma jiro, liannahu keligii baa la yidhi Ilaahay caabuda. Waxaa jira midho ay leedahay cibaadadu. Ilaahay wuxuu yihi: wattaquuhu, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo. Oo taqwada laba shay baa kooba. Ilaahay wuxuu ku amray inaad la timaado, weliba waxaad awooddo aad kala timaado. Fataquu llaha ma statactum wamaa amartukum bishayin faatuu minhu ma statactum. Iyo inaad ka tagto Ilahay wuxuu kuu diiday subxaana wa tacaala. Isaga intee leeg baa laga tegayaa? U fiirso, shayga asalkaba lala imaanhayabaa dhib horta noqda, laakiin shay iska daa lagu yidhi muxuu ku dhibayaa? Liannahu adiga qayb kaamida ma aha. Banaanka waxyaabaha manhiyaadka oo dhan banaanka kaa yihiin. Marka waa turuuk, waa tarki, ka tag bilkuliya. Isaga waa laga tegay. Wuxuu Ilahay kuu diiday bilkuliya isaga lama ogolo, waa laga tegaya, waa laga tegaya bilkuliya. Ma'muur baata inaad ka tagto. Macnuhu ma waxa weeye lamaba imaan kartid? Haddaad la timaadana waa inaad ka toobad keento. Laakiin maxaa lagu amray ood ma'muur ku tahay? Inaad ka tagto. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay arrinkaasaa idin khayr badan, inaydun Ilaahay ka baqdaan oo Ilahay keliga caabudaan, kaasaa idin khayr badan. Maxaa yeelay watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquun. Cibaadadu aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqayno oon u cibaadaysanayno waa wixii inaga danteenna ahaa weeyaan bes, lakin Ilahi waxa uguma tari mayna subxaana wa tacaala. Kaasaa idin khayr badan oo liannahu waxaa ka dhalanhaysa inaad badbaadaan. Ilahay wuxuu ley, laakiin waxaa lagu xidhay in kuntum taclamuuna, haddaad og tihiin arrinkaa, haddaad og tihiin kaasaa idin khayr badan. Ilahay saasuu idin amraya, saasuuna Ilahay idinkula dardaarmahaya. Ka waran asnaamtii ay caabudahayeen markuu amray? Bal fiirso, waxaynu uhi diinku waa amar iyo nahyi. Markuu amray Ilaahay subxaana wa tacaala inay caabudaan baa wuxuu ka nahiyey inaysan caabudin Ilahay khayrkii, isagoo weliba caddeeyey tusaale caqliyan xataa lagu garanaya inaysan sax ahayn in la caabudo Ilahay khayrkii. Markaasa wuxuu yihi: inamaa tacbuduuna min duuni illahi awthaanan. Ilaahay sokadiisa waxaydun caabudaysaan waa sanam, waa sanam. Sanam maxaa la yidhaahdaa? Awthaanan waa sanam. Abu Cubayda wuxuu leeyahay sanam waa maa yutakhadu min dahabin aw fida. Sanamka waxaa la yidhahdaa waxa laga sameeyo dahabka ama fidada aw nuxaasin, biraha laga sameeyo. Waa waxa la istaajin kara weeyaan. Af Soomaaliya waxa ugu dhow baan u malayn taallo. Soo taallo lama yidhaahdo bir haddii laga sameeyo? Way Soomalidu way lahayd soo masaajidkii weynaa Somalida maxaa la odhan jiray? Wadaadkii beri ku yuri almasjidu bayna sanamayn. Masaajidka miya wadaadkii ku yidhi Cabdixamiid almasjidu bayna sanamayn. Adu wixii laga sameeyo waxa suurada leh ee istaagi kara ee hoos kale ba waxaa la yidhahdaa sanam baa la yidhaahdaa. Wathanna maxaa la dhahaa marka? Wathankuna waa waxyaabaha sawirka ah, sida matalanba sawirka oo kale, kalarka oo kaleeto, sawirada oo kaleeto, derbiga waxa lagu dhajiyo artisma la yidhahdaa. Waxyaabaha sida artiska oo kaleeta ah weeyaan. Ayib, isku soo duuduub oo xataa labadaa waxaan ahayn oo cusub haddii la gaadho, labadaa haddii la gaadho, wax alla waxaanaad caabudaysaan waa un sanam. Haddaba u fiirso, waxa cibaadadooda la diidan yahay ma sanamka bes aba? Maya. Laakiin qoladan tadeeta waan soo marnay, waa Suurat Lambiya, waan soo marnay. Asnaamtii ay ku dul ictikaafayeen weeye, leannu iyagaa waxay lahaayeen qadiyad. Waa kan soo maray aayaadkan oo dhan waxaa fasiraya Suurat Lambiya ayaynu kusoo marray, iyo qaabkii nabigan loo kadeeday, loo cadaabay. Qulnaa ya naaru kunii bardan wasalaaman cala Ibrahim, ma hadihi tamaathilu alatii antum laha cakifuun. Kan soo iyagaa waxay ku awal hore wuxuu ahaa waxa la caabudayo ee ilaahyada ay ka dhigan jireen.
Wuxuu ahaa ilan dadka fiican ba intay sawiraan baas kadib uu shaydaanku u qurxin jiray inay caabudaan wax suuro laba. Marka labadaas waa wax la yaqiinay, waa lagu soo halqabsadaye. Sanamka iyo daaquudka iyo shir kulli kolkii la isku daro, tafsiirka ugu quruxda badan ee taariikhda laga bixiy Ibnu Qayim Aljawzi baa bixiyey. Oo waa maxay? Waa wax walba oo xadkulaha la dhaafiyo, kulli nooc kasta waa manhiyu canhu. Qori haddaad meel dhigato waa sanam, haddaad qardhaas intaad qorqorato aad meel dhigato, kursigaa haddaad usii jeedsato waa sanam. Wax walba Ilahay sokadiisa la caabudo waa maxay? Waa sanam weeyaan. Ayib, marka wuxuu yidhi: war waxaanaydun caabudaysaan waa asnaam, waxba idinma tarayo. Waa kow. Waa midda labaad sanamkan kadeeta aada caabudaysaan, Ilaahay waxaa loo caabudaa waa addaaru wannaafic. Ilahay waxbuu ku taraa subxana wa tacala. Fiiri, wuu ku abuuray, waa ku khalqay, caafimaadkiisaa ku siiyey, waa alrazaaq. Waxa ugu badanee dadku inta badan ka fikiraanna waa risqi, waa hunguriga. Hunguriga waa bahal khatara wey. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, Somalida odhan jiray, Wiilwaal baa wuxuu ku yidhi kolkuu kadeedayey dadka imtixaamayey, wax xubinta raggu isku dilaan maxay soo saarta? Marka waa hunguriga. Hunguriga waa khatar weeye. Waryaa horta wax irsaaqa musana baa ku irsaaqa. Risqigani waxaa weeye, u fiirsada, risqigu wuxuu ka yimaadaa wa fi samaai risqikum, waa roob horta in la helo. Haddaan roob la helin risqi ma jiro. Haddaba waa inuu cirkiina roob ka yimaado, dhulkiina risqi ka soo bax. Labadaa haddii la waa walaa beled iyo baadi midna lama noolaan karo. Labadaba yaa keeni kara marka? Allah subxana wa war sanamkan xune meesha fadhiya, qorigan meeshan qalalaa, mar misaa ku irsaaqahaya? Waa maya. Wax alla wuxuu taray ma jiro. Laa yamlikuuna lakum risqan, wax risqi idinma awoodaan. Haddaba yaa loo raadsada risqiga? Fabtaquu ilayhi. Marka Ilaahay subxana wa tacala risqi ka raadsada. Cajiibnimada fiiriya dacwada. Ilaahay risqi ka raadsada baa la yidhi. Macnaha ka raadsada weji Ilahay waa inaad ka raadsato oo aad Ilaahay aqoonsato, ood Ilaahay barato, ood Ilaahay aaminto. Laakiin suurtagal maaha sanamna inaad dhinaca ku haysato, baahidu markay ku qabatana aad sanamka aadda, suurtagal ma. Waa waxay mushrikiintu samayn jireen. Ancaam waa kaan kusoo maray, badda markay doontu dhex gasho, ay dabaalato, ay xaqiijiyaan inay dhiman hayaan, bay Ilahay keligii subxaana wa tacaala aqoonsan jireen. Lakiin xeebta markay arkaan, shirki iyo gaalnimadii ku noqon jireen. Ayib, wuxuu Rabbi subxana wa tacala: washkuruu lahu. Risqiga waa nicma. Nicmadan yaa ku siiyey? Allah. Ilahay ugu shukriya subxana wa taala. Waxaa cajiiba Qur-aanku shukrigaas oo laguma amrin ha waqaliilu min cibaadiya shakuur. Aad bay u yaryihiin dadka ku shukriya, liannahu wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilahay ugu shukriya subxana wa tacala. Nicmada ugu weyne Ilahay lagu shukriya waa nicmatu tawxiid, waa inaad Ilahay aqoonsato subxana wa tacala, Ilahay kugu hanuuniyo. Maxaa ka dambayn doona? Ilayhi turjacuun, isagaa laidin celinhayaa. Bala fiirsa, waa aayaadka ugu dambeeya Qur'aanka, ama waa ta ugu dambaysay ama hal baa ka dambaysay. Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Ayib, culamadu inta badan baa qababa aayaddaasa ugu dambaysay Qur'aanka. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay haddaba Ilaah baa laydin celinhayaa. Marka waa laydin celinhayaa oo keliya ma aha, kadibna Ilahay wuu idin xisaabaya subxaana wa tacaala. Laabudda waa lana idin xisaabo. Wain tukadibuu, haddaad beenisaan rasuulka, Quraysh ba hadda lala hadlay, faqad kadaba, waxaa beeniyey, umamun, ummado oo min qablikum, idinka hortiin ah. Rasuulka maxaa laga rabaa? Wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisana ma ahanin, ila albalaaqu, gaadhsiin mooye, almubiinu oo cad. Saa darteed buu nabigu odhan jiray: "Allahuma hal ballaqtu?" Rasuulku sal allau alay wasalam waxaa lala khitaabay qoladii markaa joogtay dacwada. Aayaddun waxay khitaab u tahay shaqsi kasta oo ilaa yowm alqiyaama, liannahu ma jirto kitaab kaleeto. Ilahay wuxuu leeyahay: haddii aydun rasuulkaa beenisaan aan idin soo diray, beeninta idinkumaydaan ugu horreyn, rusul fara badan oo idinka idinku horreysay oo la beeniyey baa jira, laakiin iska jira, iska jira. Rasuulka wax laga raba ma jirto oo aan gaadhsiin ahayn. Iimaanku waa wax Ilaahay qusaya subxana wa tacaala, lakiin rasuulka maxaa laga rabaa? Gaadhsiin. Gaadhsiin cadun baa rasuulka laga rabaa, waana gaadhsiiyey. Amarkaasaana nabiga la siiyey sala allahu aleyh wasalam. Suuratu Maa'ide soo ma ahayn? Yaa ayuha arasuulu balliq ma unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalata. Ama dadka, wallahu yacsimuka min annaas. Nabiga intan baa laga raba, gaadhsiin bes.
Qof kasta oo daaciyana waxa laga raba waa intaa, waa inaad gaadhsiiso. Macnaheedu maaha intaad ku tuurto ka tag. Gaadhsiin baa lagu yidhi, ogow. Gaadhsiinta macnaha awooddaada iyo daaqadaada qaab kasta waa inaad u gaadhsiiso xigmadaysan. Aayad kasta oo meel lagu sheegto kaloo fasiraysa baa jirta. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana. Amaa iska orod may, sabir, fasbir. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: awalam yarow, miyaysan arkaynin, kayfa sida yubdiu Allahu, Ilaahay u bilaabaya, alkhalqa, khalqiga, uma yuciidu, haddana u soo celinhayo. Ina dalika, arrinkaasi, cala Allahi, Ilaahay korkiisa, yasiirun, mid ku fudud weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, aayaadku ilan waa calaama soma, waa labo, waa samciyaad iyo basariyaad. Basariyaadka la arka waxaa ka mid a cirka iyo dhulka. Bal kor fiiri, waa aayad. Bal hoos fiiri, waa aayad. Dhulka Ilaahay soco. Qul awalam yarow kayfa yubdilu alkhalq. Aayaadka waxaa ka mid a wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftiinna Ilahay waxbuu abuuraa subxana wa tacaala, khalqiguu bilaabaa, haddana Ilaahay isagaa soo celiya subxaana wa tacaala, isagaa iskale. U fiirso tatawurka. Waxaa jira shay haddaad qirto, ka kalena aad ku qasban tahay inaad qirtay, dimniyan baad u qirtay. Adoo haddaad rabto afkaba ka sheeg inaad inkirsan tahay. Oo waa maxay? Miyaa cidna ay diidaysaa inuu Ilaahay abuuray isaga oo Ilaahay bilaabay biduuni mithaal? Waa maya. Sooma cid kastoo ma qirayso? Ha, cid kasta inay dhiman hayso sooma qirayso? Tatawur inay noloshu marayso, ood xab ahayd, ood biyo ahayd, oo candhuuf aad ahayd, oo xinjir aad ahayd, oo latarkabuna tabaqan can tabaq, miyaad diidaysaa? Waa maya. Tatawurkaas soomada marin noloshu? Ha. Taa hore ee bilowga ahaa ma qirtay? Ha. Gaaladu ma qirsanaayeen? Ha. Lakiin maxay diidan yihiin? Isa soo celinta, soo ma? Mar haddaad taa qirtay oo indhahaaga aad ku aragto, Ilaaha taa awoodaayey wuu awoodaa inuu soo celiyo. Qaala man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim. Iyadoo burburtay buu Ilahay soo celiyaa subxaana wa tacaala. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, Ilaahay khalqiga isaga, macnaha iijaadkan hore baa daliil wuxuu u yahay iicaadka dambe, isa soo celinta buu daliil uu yahay. Ayib, arrinkaasina weliba Ilahay way ku fududahay subxana wa tacaala. Ilaahay agtiisa way ku fududahay oo waxbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah kumaba adkaba. Bimacnaa waxa weeye, bilowgan hore kolka la leeyahay khalqiga oo dhan baa soo gelaya, midhaha soo gelaya, geedihii baa soo gelaya, roobka. Bal u fiirso, marba Qur'aanka marba qaab buu cabiraya. Mar waxaa la cabirayaa roobka dhulka ku da'a, abaarta. Soo dhulkii oo baaba'ay ma arkaysid? Roob baa ku da'aya, markaas arkaysaa dhulkii oo cagaara. Daliil waxay u tahay Ilaahii awooday dhulkan dhintay inuu nooleeyo, khalqigan baaba'ayna wuu soo celinhayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Marka haddaad bidaayada qirto, nihaayada ma diidi kartid. Qul, waxaad tidhaahdaa haddaba, siiruu, bal waxaa siiruu, socda, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo fanduruu, fiiriya, kayfa, sida, bada'a alkhalqa, khalqiga Alla u bilaabay. Uma Allahu, Ilaahay, yunshiu, u dhalinhaya, annash'ata alaakhirata, dhalintii dambena, soo celinta dambe. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay walba, qadiir, waa awooda. Waa aayaddii hore kale aayadani. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: qul siiruu, ku dha Maxamedow, dhulka socda, socda buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, dhulka socda. Bal u fiirsada, ma'muur wuxuu ku yahay qofka muslimka dhulka inuu socdo, laakiin su'aal: limaada? Maxaa loo soconaya? Ilahay baa sheegay, fanduruu, waa ictibaar. Dhulka dhexdiisa socda oo ictibaar u socda. Socodkani marba qaab buu Qur-aan ku cabaray. Mar socda oo risqi idinku doonta weeye, marna waa socda oo ta'amul, sida aayadan oo kaleeto. Waxa weeye dhulka intaydun socotaan, bal qaabka Ilahi wuxuu abuuray subxaana wa tacaala, ummadihii hore ee rusushii loo diray caasiyey, qaabka Ilahi subxaana wa tacaala u halaagay. Rabbi subxana wa taala fiiriya, ku cibro qaata wey. Laakiin ma aha intaydun boorsooyin waaweyn qaadataan, dawyaha korkooda isku sasawiroo marba meel xadhi ku xidha oo meelaha wasaqda lagu sameeyo iyo xeebaha taga, meelihii layidhi ka carara taga. Ma aha, ma aha kolkii lagu leeyahay dhulka socda fasa in lagu leeyahay dalxiis tag, ma aha, dalxiis tag ma aha, waa ictibaar. Bal waa laga cararaa meelahaas oo kaleeto, waa laga cararaa. Nabigu sal allahu alay waslam wuxuu yihi, Caad iyo Thamuud meeshii lagu rogay ceelashooda markaad aragtaan dhaafa bui rasulka sal, biyahooda ha ka cabina bu rasulka sala allahu alay wasalam, ka carara.
Buu nabigu isagoo daala bid rasuulku soo maray buu yihi maya. Haddana guryo inta laga dhistay baa la dalxiisaayo. Urdun hadda soo wiigan roob kuma soo roob weyne ma helin oo ma kala jarin. Dhibka ugu badan ee na gaadhay waxay leeyihiin meesha xumayda mahayd mooye miyaa la odhan jiray, meelihii aathaarta ahaa baa baaba'ay bay leeyihiin. Allah baabi'iyo. Ayib, waa la dul degaya, waa lagu dul ictikaafayaa. Meeshii la rabay in lagu caraba lagu sii macsiyaysanay. Ilahayna waa kaa ku salay subxana. Meel kastoo xeeba hadda fiir mushkilada haysatay, balaayada haysata. Ayib, ma aha kolka lagu dhulka dhexdiisa soco. War dhulka dhexdiisa waa ictibaar ka kororhso oo iimaan ka kororhso, ee ma aha in lagu leeyahay dalxiis oo khafle iyo macsi tag, maaha in lagu leeyahay, ma aha. Arrintaas arrin cajiib ah weeyaan oo Ilaahay subxana wa tacaala uu dadka aad ugu imtixaamay weeyaan. Kharash badan lagu bixiyo, lacago badan lagu bixiyo, meelaha ugu xun baana la aadaa, ugu khatarsan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: bal waxaad fiirisaan day dhulka kolkaad socotaan. Uma Allahu yunshiu nashat alaakhira. Qaabka Ilahi subxana wa tacaala uu addoommada u abuuray, Allahna uu soo celin doono subxaana wa tacaala. Oo markii koobaad buu Ilaahay khalqiga abuuray, mar labaadna Ilahay khalqiga subxaana wa tacaala wuu soo celin doonaa. Maxaa yeelay arrinkaasi maysan adkayn sida gaaladu ay dhaheen lafa burburay oo kala tegtegay oo inba meel aaday. Ilahay wuxuu leeyay: ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay subxaana wa tacaala shay walba wuu awoodaayo, waxba Ilaahay kuma adko. Laakiin yucadibu man yashaau wayarxamu man yashaa. Yucadibu, wuu cadaabayaa, man qofkii yashaa uu doono oo wayarxamu wuu u naxariisan man qofka yashaa uu doono. Wa ilayhi, ila Allahi, alle xaggiisa un baana tuqlabuuna loo qalbinhayaa dadka oo loo celinhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qofku raba Ilahay isagaa cadaabaya, kuu rabana Ilahay isagaa jannaynhaya oo badbaadinhaya. Addoommada kolkii la abuurayba maxaa laga abuuray? Shaqiyun wa saciid. Xadiidka waad garanaysaan, Rasuulku sal Allahu alay wasalam wa yu'maru biarbaci kalimaatin, maxaa ka mid ahaa? Ashaqiyun am saciid. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadan isagaa ugu talagalay gaal iyo muslim noqdo. Fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, leannahu Ilahay laba daarood buu samaystay subxana wa tacaala, cadaab iyo janno. Markay isu faaneen oy jannadii tidhi aniga waxaa laygu janneeyaa dadka saalixiinta wanaagsan, iyaduna ay tidhi dhaalimiintan qabtaa jabaabirada. Ilahay muxuu ku kala saaray subxana wa tacaala? Adna naxariistaydii baa tahay, qofkaan rabaan kugu naxariisan, adna cadhadaydii baa tahay, kaan rabo ayaan kugu ciqaabaya. Laakiin ballan waxa labadiinaba inaan idin buuxiyo, labadiina waan idin buuxinaya. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, addoommadu Ilaahay unbay xaggiisa usoo laabanhayaan. Hadalka aad ba Qur-aanka ugu badan yahay. Ilaahay baa loo soo noqonhaya, Ilahay baa laydin qalbinaya, Ilahay xaggiisa laydin soo celinaya subxaana wa tacala. Waa isjira, waa is ilaaliya. Cid fakan kartaa ma jirtaa? Maya. Wamaa antum maydaan ahaanin bimucjiziina kuwa cajis gelinhaya fi lardi dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa'i cirka, midna kagama carari kartaan. Wamaa lakum idinma ahaanin min duuni illahi ilahay sokadiisa min waliyin wax idin gargaara, idin tawaliya, walaa nasiirin iyo mid idin gargaara midna ma ahaanin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay addoonka markuu raba inuu ka aargoosto, Ilaahay markuu idin nicmaynaya, idin barwaaqanaya, idinkoo kufaar ah, saacad baa jirta Ilahay idinku talagalay subxana wa tacaala. Laakiin markii Ilaahay idinku talagalay subxaana wa tacaala, alla kama fakan kartaan oo kuma caajisgelin kartaan dhulkan iyo cirkan midnaba inaad ku badbaadaan. Mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qadarku idinku talagalay aad gaadhaan, meel loo cararay ma jirto, meel loo cararay ma jirto. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, Ilaahay cid ka sokaysa oo idin maamusha oo idin tawalida oo idin ilaalisa oo idin dhaqaalaysa iyo cid idin gargaartaa midna ma jirto. Leannahu maxaa yeelay Ilaahay baa mawlihiina ahaa. Allahu waliyu aladiina aamanuu, inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu garabkeeda ka baxo cid wax tari kartaa ma jirto. Ilaahay cidda uu damcay inuu ciqaabana weligeed kama fakan karto. Hadduu xoog wax tarahayo, kuwo waxaa jira yidhi oo annaga yaa wax naga qaadi kara? Buuraha kuwa jajabiyey. Wathamuud aladiina jaabu sakra bilwaad. Boqortooye iyo ciidan hadduu wax ku tarahayana, Fircawn kii yidhi ana rabbukum alaclaa kuwii yidhi ayaa jira. Ayib, Waxba Ilahay subxana wa tacaala markii uu Allah subxaana wa tacaala kugu talagalay inuu ku qabto, meelaad ordo waa lagu yarkaadinaya. Ina Allaha la yumli dhalim xataa ida akhadahu lam yuflitu. Mar baa jirta lagugu talagalay. Waladiina kuwa kafaruu beeniyey biaayaati illahi, Ilaahay aayaadkiisa iyo wa liqaa'ihi, la kulankiisa, ulaa'ika kuwaasi yaysuu waxay ka quusteen min raxmatii, naxariistayda. Wa ulaa'ika kuwa lahum waxa u ahaaday cadaabun, cadaab baa u ahaaday, cadaabkaasoo aliimun daran baa u ahaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa gaaloobay ee aayaadka Ilaahay beeniyey oo Ilaahay inay la kulmayaan beeniyey, aan rumaysnayn inay Ilaahay la kulmahayaan. Ilahay inay la kulmayaan waxaa weeye qofku hadduu idhahda la isoo celin maayo, Ilahay inuu la kulmaya ma rumaysno. Ilahay wuxuu leeyahay kuwaasi yaisuu min raxmati, naxariistiisa Ilahay bay ka quusteen. Maxaa yeelay gaalnimay ku dhinteen. Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu nnaar. U fiirsada, qofku mar hadduu gaalnimo ku dhinto raja male, iskaga sabir, waa tegey, looma ergeyn karo, raja male, wuu fiicnaa ma jirto, deeqsi buu ahaa ma jirto, edab buu lahaa ma jirto, waxbuu ma jirto. Markaas war dhamaaday wey, war dhamaaday wey. Makhaayaddan Village baa berigu gaalkii Nelson Mandela miyo ha dhintay baa rag waaweyn baa arkay maalintii oo le waa gaal fiican buu ahaayo, way dhici kartaa inuu Ilahay unaxariisto, way dhici kartaa inuu Ilahay unaxariisto. Bal fiirsada, Ilahayna muxuu leeyahay? Faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu nnaar. Yaa run sheegaya marka? Cajiib wey. Tawxiidku waa, u fiirsada, laba shay oo mutanaaqidana meel isuguma imaan karaan, ma dhici karaan. Gaalnimo iyo naxariis Ilahay ma kulmi karaan. Qofkuu toobad keeni karaa, wuu muslimi karaa, gaal kasta ha ahaado, laakiin ma ku dhintay tawxiid la'aan? May, waa ku daayay. Ilahi wuxu uhi kuwaas naxariis way ka quusteen, raja lagama qabo kuwa. Ilahay wuxuu leeyahay wa ulaa'ika lahum cadaabun. Soomada odhan haddaad odhan lahayd gaal iska roon buu ahaa, te Ilaahay baa wuxuu leeyahay wa ulaa'ika lahum cadaabun aliim, cadaab daran baa u ahaaday. Haddaa odhan lahayd muu ka bixi karaana, khaalidiina fiiha abadan baa Qur-aankaba la tirin karin ba intaa maray ku jirtaba. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab adag baa kuwa u ahaaday. Aayaadkan waxaan ka qaadanay, u fiirsada, addoonka waxaa la amray oo ma'muur uu ku yahay inta awoodiisa inuu dadaalo, laakiin jannaan gelayaa iyo naar baan gelayaa, u fiirso, yarxamu man yashaau wa yucadibu man yashaau. Qofku rabana Alle isagaa cadaabaya, ku rabana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa u naxariisanaya. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaya inu Ilahay kulliga noo naxariiso. Allah subxana wa tacala aclam.